Afrika waa ilma adeer, Afrika waa ilma adeer, abeyna waa iga rabgal. Maxaa laga sheegay gabadhii ogtaanay ninba maalin ku qaad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allo waqtigu noo daran ah iyo waayaha na dul yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaanba mar kaleta iyo nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh. Barnaamijkaygan waxaan ku dul istaagayaa khatartana dul taagan ee noo muuqataa ee na hareereysay ee gees walba naga taagan ee muuqata oo aan ahayn wax qarsoon oo ay ugu dambaysay maanta iyo Abey Orom gaalkii maanta magaalada Muqdisho yimi iyo wixii aan maalmo badan ka digayey oo iyagu isu soo taray, bannaankana isu soo taagay sida dayaxa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay ka hadli mayno xilligii Khadiir Baasha, Ismaaciil Baasha ka hadli mayno ee waxaynu ka hadlaynaa xilli hadda ah oo taariikh fog aan ahayn oo aan na dul jooga oo aan indhaha ku wada hayno. Qofka ka indhalayna waa qof dhegaha iyo indhaha iyo caqliga intaba ka dilan oo aan ka noolay. Horey waxaan idiin idhi Xasan Maxamuud Calasow oo aan idinkugu dhaartay, haddana idin leeyahay, welina idinkugu celinaya, wax kasta oo laga iibsanayaa waa u iib Ilaahay hortii. Kursigan wuxuu usoo fuulay in uu ka samaysto hanti oo keliya. Sidaa darteed dalku waa u beec, oo ciiddu waa u beec, oo baddu waa u beec, oo hawadu waa u beec, oo diintu waa u beec, oo dhaqanku waa u beec, oo dumarku waa u beec, oo dhallaanku waa u beec, oo isku soo duubo dadku waa u beec. Waa nin wax walba oo iib geli karaa oo la yidhaahdo waa imisa iga iibso, wallaahi aan lahayn waxaani iib maaha aanay soo marayn Rabbi iyo rasuul. Waxaani iib maaha afkiisa ka imanaysa, laakiin mida waa ka iman kartaa. 1 malyan marka lagu yidhaahdo 2 malyan iiga dhiga inuu yidhahdo, laakiin Xasan ha ka sugin waxaani wax iib gala ama iibsama maaha, oo waa dad, oo waa dal, oo waa diin, oo waa dhaqan. Ka sugi maysid. Ninkii xabaalaha qotay intaba waxbaa kuu fasiraya. War ninkii dumarka iibsaday ee da'da ku xulay maxaa u diidaya inuu wax walba iibsado? War ninkii xabaalaha qotay waa maxay waxaa u diidayahay inuu wax walba iibsado? War ninkii hantida danta guud u dhigtay ee aad arkayseen hantidii loogu talagalay ummadda in loogu sameeyo adeega bulshada waxa la yidhaahdo, oo cisbitaalla leh, oo yacni ama caafimaad leh, ama waxbarasho leh, ama adeegyo kale leh, ninka boobaya ee iibsanaya waa maxay waxa kale oo aad doonaysay inay kuu fasiraan shakhsigani waxa uu yahay? Xasan, dadka Soomaaliyeed oo in badan baan idiin sheegayey, maantana indhahaad ku haysaan. Isku dhufso, Itoobiya waa cadow, Shabaab noola mid ah, iyo tii aad ogeydeen ee magaalada Addis Ababa maalintii lagu bahdilay ee aad ogeydeen wixii lagu sameeyey ee Ismaaciil Cumar Geelle uu gaarigiisa kusoo tahriibiyey, iyo maalintii dambe sida dahyada loogu xiray, sidii gabar la guursanayo loogu sharaxay magaalada lila Addis Ababa, guri loo sharaxay sida naag guursiba ah. Xasuusta heshiisyadii Ankara ee aad ogeydeen iyo la hadli mayno iyagoo oo aan isagoo Abeyo apologize ka bixin, raaligelin ka bixin wixii afkiisa ka yeeray, iyo MOU-gii Muuse Biixi. Isku dhufso oo ishorkeen, halkaasaa xisaabuhu kaaga soo baxayaane. Iyo baarlamaankeen, baarlamaan isagoon ahaynba haddana go'aankii ahaa in go'aan ay ka gaareen MOU-ga iyo wada hadalkiisa iyo wixii lamid ah, iyo maanta magaalada Muqdisho wixii ka dhacay ee Abeygii shalay lalahaa ee waa cadowgeenna uu haddana u keenay Itoobiya. Waxaan idin leeyahay waxay nafis siyaasadeed oo gardaradii ay ku socotay ee shuruucda caalamiga naga xirayeen ayuu horta xarigga ka furay. Kow waa qodob. Laba, Waxaa halkan kaaga cad wax allaale iyo wuxuu idiin sheegayey. Waxaan kaleeto yahoonka ahee isaga u adeega ee uskaga ah ee wasiire iyo wasiir ku-xigeenle u sheegayey, albacaaco meerar iyo wax afka wax loo geliyey, Alcadaala iyo waxa u taqaanaan waxa noocaas iyo Fiqi kadabshiir iyo waxaas xaggaagan waxa isaga afkiisa ka baxayay iyo masjidkii wixii uu kula jiray, halka ay ku soo gabangaboobeen. Horta arka dadka meel daaqad wax laga eegaa jirta iyo daaqad aan wax laga eegin. War humaagyadii hortaagnaa ee aan wax ka arkayay maanta iyagoo aan humaag ku dhex jirin oo cad oo bannaan oo hortaada taagan sooma haysaan? Ha dadka isaga taageera caqligooda waad aragteen. Qaar waxay lahaayeen waa rasuul Soomaaliya loo soo diray. Waa dhegaysateen, dhegahayga keliya maaha. Waa dadka noocaasa iyo habartii afka koorta afriga ah, afrig koorta aan la yidhahdo afkeeda aad mooday iyo wax lamid iyo wixii maanta aad ogeydeen. Xamar markii uu yimi, Afrika waa ilma adeer, Afrika waa ilma adeer, abeyna waa abgaalisma, wixii aad arkayseen ee naagihii qaarkood qaawanayeen, naasaha waaweynaa, wixii meesha soo safayo, xataa indhaha islaamka ka xishoon waayey ee indhaha Soomaaliyeed ka xishoon waayey ee aan dhaqanka lahayn. War maanta waxaa loogu meyta kaashay wiil baa loo dilay, waad arkayseenoo badda Liido maanta wiilku ku dhintay, wuu soo eegay keliyaha loo dilo, madaxa loo jirayo, waad arkayseen. War xaggaa la geeyey? Waxaa la geeyey hoteelkii sharaamiidda iyo dhilooyinka ee dumarka lagu iibiyo, markii ugu horreysana xaaraanta ku yimi ee Elite loogu magac daray, ee 30 malyan, ee 30 jir 30 malyan haysta, oo markii horeba wuxuu ku yimid dadkii aakhirada ku maqnaa ee raaxan weynta ugu badnayd, ee deeqihii loogu talagalay dadku inay nafta lagu celiyo beesha caalamku ay keentay iyo Turkiga iyo dadku ay gaajo aawadeed xabaalaha u aadeen, hoteelkii lacagtiisii lagu dhisay, haddana dumarka lagu iibiyo ad aragteen, dumarka lagu iibiya. Dhaqanka noocaasuu la tegey, halkaasuu maanta saaray badda, halkaasuu ka daawanayay. Ilaahay hortii been sheegi maayo, dadka way dhibi kartaa waxaan sheegayahay, laakiin been uma sheegin, run baan u sheegay. Ilaahay hortiiyo waxaan markhaati laga ahayn afka sooma marin. Qof walba rabitaankiisa inaan u idhaahdana igulama heshiin. Xasan Xundubayna miihi oo dhuunta iyo qoy aan dhanka kale u dhigay ah, oo aan hadda arkayay maalin dhaweyd wixii ka dhacayay. Haddana habeen dhaweyd markii aan daawanaynay wixii ay dood wadaag lahaayeen oo 40 nin layskugu keenay oo asaga alcuuc ay isla fadhiyeen, Alcadaala meel yidhahdaa baa arkay eygii muxuu balaqa loo lulay maalayacniga wuxuu ka hadlayaa aanan aqoon, iyo haddii lay kuu ran yahay Cabdullaahi Sheekh maxaa la yidhahdaa, iyo haddii lay kuu ron yahay ninka reer Jubbaland la iskugu keenay ee ay ku doodayeen meesha uu ka socdo. War dadka waxaan taageera horta dib u eega. Eg, waa wada ey balaq sugaya iyo ey balaq sita. Markuu balaqa sugaya waa qaylinaya, wah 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 wah. Markii afka loo gashana sibuu leeyahay, waa ey lafsita. Yacni maxay ka dhigan tahay? Isagaa ugaarsada ah, nacla ku dhacayo, guma gun ah. Waxaan wax walba u beec ah. War dumarku waa u beec, war dalku waa u beec, war diintu waa u beec, war dhaqanku waa u beec, war waxba mahambeeyo weeye. Wax waliba wallaahi Xasan waa u beec. Marka aynu geopolitica hadlayno, dad badanina way ka hadleen, aniga waxaana iiga filan sidii looga hadlayo inta saxdahay, sida saxda ay uga hadashayoo heshiisyadii Etoobiya ay Etoobiya waxay rabta waa naqaanaa. Wax mugdi nooga jiro ama muran nooga jiro ma aho, waa baddeena iyo berigeena, waa wada ognaha taas. Laba iyo saddex marka laysbarbar dhigo, laysgarab dhigo, waa la yaqaanaa tirada badan oo waa saddex oo laba iyadaa ka badan. Sidaasoo kale Etoobiya waxay rabto dawaynoo caddahayo, ma aha waxaynu waxba iska weydiinayn. Waxaa kuu soo haray annaga xaggeennii maxaa ka socda? Annaga xaggeennii ciddana hogaaminaysa ayaa dalkuna beec u yahay, diintuna beec u tahay, dadkuna beec u yahay, badda iyo beriga iyo wax walba u tahayo. Waxa weeye waa wax aan dhaqan lahayn, diin lahayn, iimaan lahayn, raganimo lahayn, dadnimo lahayn, abaar iyo gaajo laabta looga riday oo aan xishood iyo yaxyax wadan baa dhuuxa iyo dhiigga uga jira ninkan Xasana. Waxaadna ku garan kartaa xataa dadka taageera. Haddana dib u eega in xuni isleh, ma garanaysaa in xuni isleh. Haddaba waxaan leeyahay, muxuu Xasan uga dan leeyahay waxaan oo dhan? Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya Eeg hadda danta horta waxaan aad u jeedaan ilaa iyo berigii ugu horreysay ee Gabre meesha uu ku haystay, ee dumarka Villa Soomaaliya loogu geynayey, ee dumarkeena la dhoofinayey, ee da'da loogu xulayay Sacuudi Carabiya oo ay Etoobiya diiday oo Gaana diiday oo Kenya diiday. Horta wuxuu waa isla wixii heshiisyadii berigaa soo bilowday baana weli socda. Muuse Biixi waxaa laga dhigtay dhagaxan la yidhahdaa baliisha ama boojada bilyaarda lagu dheelo, waa lagu dhufsaday. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle saddexdooda waa isku raacsan yihiin, iyo Abay afar iyo Imaaraadoo ka dambeeya iyo Yuhuud oo kasii dambaysa, waa la isku raacsan yahay. Waxan waxa weeye waa silsilad dheer. Maxaa marka Xasan xagguu ka egayaa? Xasan isagu hadda wuxuu ka egayaa kow hanti waxa oo dhan intuu ka eegayo oo uu ka raadinaya idiin sheegaya. Kursigaa siduu ku joogi lahaa kow oo iskaga dhicin lahaa cid kaloo kursiga kula loolanta waa qodob. Kursigaa muxuu ka rabaa? Kursigaa hanti inuu kasii abuuro keliyuhu fadhiyaa oo uu rabaho. Wallaahi yuu helay markaa? Wuxuu helay dad baaba ah oo la leeyahay dayax gacmeed ayaa Soomaaliya laga ridayaa. War dayax gacmeed maxay u maleeyeen? Markaasuu habeen dhawadaan dhegeysanaya, wuxuu yidhi waxna waa ka baranayaan, shaqa abuurna waa ka helayaan. Dayax gacmeedku ma waa sida uu u sheegay Wasiir Daahir Amiin Jeesoobe, ma garaasha garaash lagu barto baabuurta samayntooda miyay u maleeyeen dayax gacmeed? Laba, dayax gacmeed meesha laga rido horta ma yaqaanaan, waa la yaabay. Maraykanku wuxuu le Maraykanku Arizona oo meelaha uga qalaalan ah kama rida xataa, inta soo kaxiyo wadamadii burburay ee Ruushka mid ka mida wuxuu ka kiraystay base si uu environmentigiisa u ilaaliyo ee khataraha ka iman kara. Oo wallaahi bilaah meesha Uzbekistan miya, waa un Uzbekistan miya, Tajikistan miya, tii uu maalin dhow tegayey Xasan Kaano miya, Xasan Maxamed Cali Sow maalin dhow uu tegayey oo batroolka lahayd, ma midaasa? Meel way iska fogeeyeen, halkaasay ka ritaan, ay ka ridaan badigooda, badiga dayax gacmeedyadooda. Maxaa loo samaynayaa? In layska fogeeyo dhibaatooyinka uu keeno waa qodob. Wax ma laga baran karaa? Dadku wax ma ka baran karaan waddanka laga rido? War dayax gacmeed laguma barto, muxuu ahaa, laguma barto waxa la yiraahdo practical iyo gacmaha boolkan ku xiriyo boolkaas ka fur laguma barto, lagama barto. Garaash maaha wux jaamacada looga soo baxaa, theory lagu soo bartaa, waa muxuu ahaa isheeg, waa heer jaamacadeed oo weliba rag professore ah baa sameeyay. Ma aha cilmi dhagood iyo waxa la yiraahdo practical markaa gacanta laga qabanayo dad ugama shaqeeyaan, ee aqoon iyo saynis degan baa looga shaqeeya. Meesha laga tuurahina Turkigu wuxuu iskaga fogeynayaa oo uusan meeshiisa uga dhigayn, environmentkiisuu u diidan yahay, khatarihiisuu diidan yahay. Wax laga faa'iido ma annagaa leh dayax gacmeedka? Cidda ridataa ka faa'iida. Meesha laga ridayahina khatarteeday leedahay, khataraheeda ayuu u leeyahay. Haddii hadda la yidhahdo Soomaali, Turkiga ayaa wuxuu samaysanayaa warshad nucleara ayuu wuxuu ka samaysanayaa Soomaaliya, qashinkeeda xaguu geynaya? Iyadoo iskaga daadinaya. Nuclearkan yaa iskale? Turkigaa iskale. Nuclear yaa sameeya? Ma garaasha boolkan ku xiriya, boolkan ka fura hormaya iyo boolkan dhuuji toona ma waa aqoon la'aanta iyo jahliga. Waa wixii maanta aad arkayseen rababaq rababaq lahaa. Abee Afrika waa ilma adeer, Afrika waa ilma adeer, abeyna waa abgaal iswan. Waa wixii maanta ee aan caqliga lahayn, ee aan dareenka lahayn, ee aan diinta lahayn, ee qabyaaladda iska maqlay, ee jaahilka ahaa, ee cawaanta ah, wax noocaas. Isaguna in dad xun baa qofka xun ka hor yimaadaa, ka yimaada, ka dhex yimaadaa. Dad xun buu qofku ka dhex yimaadaa. Waa kuwaas waxaa garbihiisa. Haddaba hadalku yuusan aad ila fogaanin, meelo kalaan sii taaban lahaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow, maxaa nagu waajiba? Haye, nagu waajiba? Waxaa nagu waajibaa dulli baa noo yimi, inkaar baa nagu dhacday, Waa sababaha aan dowlad u noqon la'nahay, waa sababaha dadkeennu adeeg bulsho u waayeen, waa sababaha dadkeennu caafimaad u waayeen, waa sababaha dadkeennu amni u waayeen, waa sababaha dadkeennu ay shaqo abuur u waayeen, waa sababaha dadkeennu ay beerahoodii u abuuran waayeen, waa sababaha Al-Shabaab noo haysato, waa sababaha aan adduunka ugu qiimaha yar naloo quursado. Waxaanoo kale inayna horboodaan waa waxa maanta taagan wey. Haddaba maxaa nagu waajiba? Laba fariimood baan diraya. Dadka reer Muqdisho fariin gaar ahaan u diraya. Dadka reer Muqdisho, waad ogtihiin waxaa noo yimi 52,000 oo ciidan ah oo Etoobiyaan ah, 18,000 oo beesha Harti Daarood ah, 21,000 oo beesha Hawiye ah, oo Cali Geedi, Salaad Cali Jeelle, Maxamed Deer Allahu naxariiste iyo qaar lamidihi ay hogaaminayaan. Waad ogtihiinoo berigii hore loo bareeri waayo, afar deegaan baa u bareertay. Waa afarta meelood oo la yiraahdo oo hal beeli degan tahay oo beelaha Hawiye ka mid ah. Intaan la samaynin xaafadda la yiraahdo magaceeda Ceelasha Biyaha, deegaan ma ahayn oo waa ogeynoo ceelal biyaha ay Xamar uga yimaadeen keliya loo yaqiin. Xarar Yaalle, Xamar Jadiid, Yaaqshiid oo isbartiibada agteeda ah iyo Gobta oo hal beeli degantoo Murursada la yidhahda afka ay isgeliyeen. Kadib Duduble hau yimaado 2 wiig kadib, ha u yimaadeen Abgaal, ha u yimaadeen Habargidir, hal isku yimaado, xataa Soomaali kale ha timaado. Laakiin reer baa isku dayey oo afka gacanta ka geliyo yiri maya, oo waad ogeydeen. Kadib markii lagu midoobana waad ogeydeenoo xaggeen ka baxnaa waa tii ay yidhaahdeen haddii aan laydinka Axmaara ay tiri iyo wixii la socday iyo wixii galbinay. Waad ogtihiinoo Cali Geedi ayuu bilad sharaf ku siiyey Xasan Maxamuud Calasow. Sidaa darteed war wax waliba way idiin muuqdaan. Waxa loo dan leeyahay oo laysku haysto oo lasoo maaragtay iibkaahina waa madaxiina iyo dalkiina. War dhaqankiinii iyo diintiinii, war waa jiritaankiinii iyo dowladnimadiinii. Hawiyiisimku inuu noqdo ma aha wax dalka lagu iibiyo oo diinta lagu iibiyo oo dhaqanka lagu iibiyo oo dadnimada lagu iibiyo oo khaa'inal wadan akhaso naasa loogu garbeeyo oo lagu gumo. Sidaa darteed magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, intaad isgarabsataan waxaan isdhaafiyaa nacluhu ku dhacay. Muxuu u jeedaa wax dhan idiin samaynaya u samaynaya inuu kursigaa kusoo noqdo, inuu u kaashado kursigan soo ugu soo noqon lahaa. In kursigana muxuu ka rabaa? Ma horumarin buu ka rabaa? Ma shaquu idin abuuraya? Ma guryuu idin dhisaya? Ma caafimaad buu idin caafimaad iyo waxbarasho idin siinaya? Maya. Sida hadda uu idinku hayo ka tacbo canshuurtaas oo idin kor saaray, taasuu rabaa inuu tacab inuu dalkiina iyo naftiinaba lacag ka sameeyo. Sidaa darteed ibni aadamka laba wax ka dhexeeya ama noolahaba laba wax ka dhexeeya oo loo qaadahay ma jirto qiimo u leh: geeri ama nolol. Waad dhalatay, waad noolaatay, waadna dhimanaysaa. Waxa u dhexeeya nacasnimada ah ee in naftaada dayuusnimada ah, war wax la qaata maaha. Qoriga qaata, iska dhiciya dalkana. Mid baan idiin sheegaya, cadow aan Xasan ahayn male. Al-Shabaab, Al-Shabaab baa la sheegaya, wallaahi iyo bilaahi 1000 jeer isagaa ka xun. Waxaan maanta u mahad celinayaa cid allaalaya ciddii madfac ku riday eeraboorka ee Abbay raacdaysay, ee dalka ka raacdaysay, ee shacabka Soomaaliyeed iyo argagixisada cidda ku tilmaamahay. Maanta aniga argagixisayga ma ahayn hadday Abbay ku riday oo shacabkiina shacab baa ku riday, muxuu ahaa, rasaas ku riday ee dad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo damiir leh oo Xasan diin iyo dhaqan iyo damiirba dhaama. Waa u hambalyaynayaa cid kasta oo maanta madfac ku riday, ugu yaraan dhagax ku tuurtay nacallaa kuyaalkii noo yimi, gaalkii gaalku dhalay, ibnu xaaranka ahaa ee buryada lahaa iyo nacaskii dayuuskii dumarka iibinayey ee keenay. Waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allah bikhayr. Waxaan leeyahay un fariin idin faraya, war talaan idin xulay, war dalka aan ka difaacna dayuus iyo gaal u wato iyo Imaaraad ku daboolan iyo Yuhuudi ka dambeeya. Dalkan aan ka dhacsano, maantay noogu dhowdahay aan iska dhicino. Qof walba qoriga gacanta waa ku haystaaye.
Cadow ka xune ma jiro. Dalkana haddaad u malaysaan Al-Shabaab inuusan iman doonin, Al-Shabaab dalkao dhan waa qabsan doonaa, soo ku qabsan doonaa. War marka Axmaara soo gasho, war marka dalku iib noqdo, war yaa u diidan Al-Shabaab inay wax difaacdo? Aniga Cali Dheere iyo Abey, Cali Dheere ii dhow, adigana iskaga ku dhow. Cali Dheere cadow baan u aragnaa, dadkeennii buu laayay, waad ogeedeen wixii dhacay. Laakiin markay dal tagto, naftaa loo bixiyaa dalka. Sidaa darteed Abey iyo Cali Dheere, Cali Dheere la qaatay, dadkuna labadaasay u qaybsami doonaan. Qaar waxay noqon doonaan waa igaar annaga ah oo ninka la yidhahdo Abey ah, oo Axmaaray naf ka raadin doonaan sidii Cali Geedi biladana lagu siiyey. Qaarna waxay noqon doonaan inay garabsadaan dhinac kale oo ay argagixiso, laba argagixiso dhexdood inay dadku ay kala kaashadaan bay noqon doontaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay maantay idinkugu dhowdahay, war iska dhiciya nacaska, nacaska dayuuska iska dhiciya, waa dayuuse. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waa iga gaba qoladan kale. Waxaan leeyahay Soomaalidan kale tan fariin faraya. War anigu waa ogahay Daniyow ama wax kale kugu soo baxaan isleedahan oo adiga dan gaara ku ah oo danahaaga ka hor imanaya. War Axmed Madoobow, waa ogahayo danahaaga wax ka hor yimaadaahi armay ka soo baxaan baad isleedahay ood labadiinniba isleeyihiin. War waxaad iskugu yeertaan dhaqanka Soomaaliyeed. Anigoo og inaadan yeelaynina, haddana waa idin faraya, waayo waxaad ka baqanaysaa baa ka badan. War raganimo intaad maanta isticmaashaan, meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Axmed Madoobe iyo Daniyow, waad aragtaan saddexdii kale ragna maaha, dumarna maaha, oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe da waxaan awalba waxay ahaayeenba waad ogeyd. Waa wax aan ku tilmaamo aanan aqoon. Raganimo iyo dadnimo iyo Soomaalinimo midna kaa raaxmayso, waa noocaas dhuunku shaqayska ah. Sidaa darteed ee dayuusku haysto, ee dayuuskaas gaalada soo haysato, kuwaa wax ka sugooga marka rajo male. Sidaa darteed Axmed Madoobe iyo Daniyo waa in aad iskugu yeertaan, madal u dhigtaan, casuuntaan, ku baaqdaan, isu keentaan dhaqanka Soomaalida, aqoon-yahanka Soomaalida, siyaasiga qiimaha leh, mid walba mehe siyaasiga qiimaha leh ee Soomaaliyeed. Waa inaad iskugu yeertaan culimada Soomaaliyeed, waa culimada, aqoon-yahanka, siyaasiga iyo dhaqanka. Waa inaad iskugu yeertaan ama Garowe iskugu yimaadaan ama Kismaayo iskugu yimaadaan, oo arrinkan la lafaguro, meel laysla dhigo, cadowgan sida layskaga dhicin lahaa, sidii layskaga difaaci lahaa. Maantay joogtaa ee maanta ummadda Soomaaliyeed u gurmada, oo dalka Soomaaliyeed u gurmada, dowladda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed u gurmada. Inyaw iyo colanka iyo muxuu iga qaadaya iyo intaydiyaan haystaa, warar idinka saari mayso ee waajibka idin saaran qaata dad nimanyow. Ilaahay baan idinku dhaasheeyay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ummad yahay baraaruga, war cadowgii ugu xumaa baana haystaa, war cadow nooga xun Xasan Vijay Kumar wallaahi inuusan jirin, oo Shabaab waa ka xun yahay, oo Axmaar isagaa ka xun, oo Yahuud isagaa ka xun, sababtoo waa dayuus. Dayuuskuna wax walba kaa iibsanaya, dumarkuu iibsanaya, ragguu iibsanaya, ciidduu iibsanaya, badduu iibsanaya, hawaduu iibsanaya, dadnimadunu iibsanaya. Wax iiba gala oo qiimo leh oo laga gadan karo oo kam iyo guul kam iyo sir haddii la yidhaahdo, war Rabbul Ciza uu leeyahay kuxani iib ma aha. Xasan ma jire, fadhiga ka kaca. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii maanta mudaharaaday ee lida ka mudaharaaday, yarkii lagu dilay ee loogu wanqalayna. Waxaan leeyahay yarkiina Allah u naxariisto. Dhallinyaradana waa ku faraxsan inay hor timi oo ay ku mudaaharaadeen oo nooga baxa gaal iyo how gaal ku leeyahay gurigeenna. Waa ku faraxsanahay, waan idinku mahad celinaya. Reer Muqdisho istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.